War degdega: Itoobiya ayaa sanadii ugu xoogganeyd oo militariga waxay ku soo daadgureynaysaa qaybo ka mid ah Jubbaland. Waxaan doonayaa, daawada, inaan muuqaalkan kugula wadaago xog faahfaahsan oo laga helayo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, islamarkaana hub usoo hoosaasinaya dowladda andhaha maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Madoobe. Xogtii ugu dambaysa Kismaayo oo mar kale la doonayo in la soo gaarsiiyo saanada militari oo nooc kasta leh. Maxaa ka jira xilligan in Axmed Madoobe tallaabadan ay dowladda shisheeye oo ka baxsan Itoobiya ay ku garabsinayaan? Maxaase sidoo kale xilligan kusoo aadiyey hubkan iyo sidoo kale saanada militari oo lasoo wareegaya Axmed Madoobe? Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahinta arrintaasi ku gadaaman ayaan sidoo kale daawada doonaya inaan kugula wadaago barnaamij wareedkeena. Hase haatee waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garayso, share garayso, la sii wadaagto asxaabtada ratadana qaybta faalada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashaa la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa xog degdeg ah oo imikada tan soo dhacaysa ayaa tibaaxaysa in ciidamada Itoobiya ay qaybo ka mid ah Soomaaliya soo gelinayaan noocyada kala duwan ee saanada militariga, kuwaasi oo ay doonayaan in lagu carqaladeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Hubkan iyo sidoo kale saanada militari ayaa la sheegay in laga soo dejinayo qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay soo gaareen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Halkaasi ayaa la sheegay inay kula wareegeen saraakiil taabacsan Axmed Madoobe, waxaana dhammaantood la sheegay in halkaasi ama qorshuhu inuu yahay in lagu carqaladeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay kusii daadgureynaysay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay hubkan inuu dalbaday, islamarkaana qarashaadkiisa waxaa la werinayaa inay bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn saaxiib ula ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hubkan waxaa ku jira dabaabaadka dagaalka, taangiyada culus iyo sidoo kale kaarayaasha ciidanku adeegsadaan, kuwaasi oo dhammaantooda hub culus, islamarkaana ay adag tahay in ama ay adag tahay in hogaamiye kooxeed uu gacanta u galo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iminkada waxaa khilaaf xoogan kala dhexeeya Villa Soomaaliya, waxaana si weyn u waardamayeen saaxadda siyaasadda dalka. Inkastoo Axmed Madoobe si weyn saacadii lasoo dhaafay loogu wiiqay sida muuqataba arrimaha la xiriira siyaasadda dalka ama siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, haddana Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa nin rafanaya, islamarkaana nuuc kasta oo tallaaba ah uu arki karo ama uu arki karo inuu ku xijisan karo booskiisa markan qaadaya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Axmed Madoobe ugu eedeysay fadqalalooyin kala duwan iyo sidoo kale arbushaad oo abuurayo. Shalay ugu dambeysana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa eedeynta ugu cusub u jeediyey, waxaana uu sheegay ama waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu carqaladaynayo nabadda iyo sidoo kale amniga ka jira deegaano ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya dhaca. Haddaba daawade, tallaabadan sidee u aragtaa? Aragtida qaybta faalada nugule, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawasho la socodka wararkeena. Nabadgelyo.